Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan shacabka qiimaha iyo karaamada leh ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Walaalayaal, waa xaalad wada muuqata in dalkeena ay ka jirto abaar baahsan, abaartaas oo si gaara u saameysay gobolka Sanaag. Waxayna Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga faydo roobab khayr lehna inagu gallado. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay, haddana waxaa farxad iyo rajo leh in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay gobolka Sanaag ka fulisay waxyaabo taariikhi ah, wax weyn oo wax weyn ka bedelay xaaladii amni, nabadgelyo iyo horumarba. Waxaan ka xusi karnaa waxyaabaha inoo qabsoomay: difaacii iyo xasilintii degmada Ceerigaabo, sidoo kale nabadeyntii iyo walaalintii degmada Ceelafweyn, qarameyntii ciidamada madaniga ah ee gobolka Sanaag iyo gogoshii nabadeynta ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ku xidhay Ceerigaabo. Kuwaasi waa guulo waaweyn oo aan shaki ku jirin inay ka mid yihiin waxqabadadii ugu muhiimsanaa ee abid laga hirgeliyo gobolka Sanaag. Ceergaabo waxay ku jirtay xaalad nabadgelyo darro iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Xukuumadda Ilaahay wuxuu ku u fududeeyey inay xaaladii ka samato bixiso gobolka iyo waxqabadada kale aan soo sheegayba. Marka hadda waxaan rabaa inaan yar gaadho laba saddex qodob oo kale, kuwaasoo ah waxqabadada kale ee barbar socda ee arrimaha bulshada ee wasaaraduhu qabteen. Tusaale waxaan soo qaadanaya, wasaaraduhu waxay qabteen howlo aasaasi ah. Tusaale ahaan, wasaaradda beeraha gobolka Sanaag oo wada mashruuc wax soo saar beeraleyda lagu xoojinayo, wax weyna ka taraya nolosha bulshada, hiigsigiisuna yahay in quudkeenna aynu kala soo baxno dhulkeenna. Wasaaradda biyaha gobolka Sanaag waxay dhistay tiraba ilaa 8 ceel oo isugu jira kuwa ay samaysay iyo kuwa ay dayactirtay iyo dhaam wax ka taray baahida biyaha ee gobolka Sanaag, abaarta jirtana wax weyn ka taray. Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag oo si weyn u maareysay dhammaan adeegyada caafimaadka, ayna wada furan yihiin xanaanooyinkii iyo xarumihii caafimaadka iyo cusbitaaladii gobolka iyo degmadu. Isla jeerkaas waxaan marnaba la hilmaami karin doorka ay ka qaadatay walaaleynta, qaramaynta ciidamada iyo dhammaan arrimaha horumarka ee gobolka wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaag oo iyaduna markasta muujisa doorkeeda horumarineed iyo doorkeeda waxqabad. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu ee gobolka Sanaag waxay si joogtaa u wadaa adeegeedii geedi socodka maalinlaha ee waxbarashada, waxaana furan dhammaan dugsiyadii waxbarasho ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxay samaysay, waxay wadaa wasaaraddu heer qaran ahaan qorshe ballaaran oo lagu horumarinayo macdanta gobolka Sanaag, kaasoo wax badan ka taraya buuraleyda dahabka laga qoto, caafimaadkooda, wadooyin u sameynaya una tayeynaya habka ay wax u qotaan. Tulaalahaas shacab wuxuu ka mid ahaa ballanqaadyadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Shacabka Sanaagow, dhammaan waxqabadadaasi waa hirgaleen, waana mahad Alle, mana aha dhammaad ee waxaa jira mashaariic horumarineed oo waaweyn oo inoo qorshaysan, kuna jira qoondada horumarinta qaranka, lagana faa'iidayo shaqo abuurka dhalinyarada, aqoon iyo xirfado, knowledge and skills empowering. Tani waa guul u baahan inaynu wada ilaalino kana feejignaano cid kasta oo doonaysa inay qalqal geliso nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland. Sidoo kale shirarka caalamiga ahaa ee laynagu casuumay ee ka kala dhacay Nairobi, Dubay iyo Davos, oo madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu fagaarayaasha caalamiga ah, public political arena, uu ku soo bandhigay taariikhdeenna, dhaqaalahee dalkeenna, blue economygeenna, macdanta dhulkeenna iyo sidaynu u qabano doorashooyinkeena, election procedureska aynu ku gallo ee ah one man one vote, oo keentay inaynu noqono iftiin ku soo kordhay caalamka. Saddex qodob ayaa muhiima dadkeenu inay ogaadaan. Saddexdaas waxa weeye in la ogaado cidda diidan horumarkeenna, inaan ogaano halka laynaga diidan yahay, iyo inaan ogaano cidda laynu adeegsanayo diidmadeenna. Wasalaamu calaykum.